Adigu imika mashruuc sharci baad igala hadlayso baarlamaanka ah, mudaharaadka maalintuu soo bilaabmeen ka wada hadli doonaa, iga jooji taasi oo.
Weli waad ogtiinoo safar baryabuu ku maqan yahay. Xildhibaanadii muxaafidka ahaa qaar badan baa la socda ee isaga taageersanaa difaaci lahaa. Taa qudhigeeda miyaan hoosiis la odhan karin? Si aad la wada socotaan daawadayaal, maalintii shalay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen mooshin markaasi ku saabsan wax kabeddelka arrimaha ama xeerka doorashooyinka. Waxaan xafiiskiisa kusoo gaadhnay annagoo saaka markaa bal wararkaasi daba socona xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo aanu si kula kulannay degdega. Waad ku mahadsantay xogaya waraysigan aad naga aqbashay. Xogayo guud, shalay toole waxaa la leeyahay mooshinkii ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu mucaaradkiinu ayay ahaayeen oo muxaafid kuma jirin oo idinkaa dabada ka riixayay. Bal arrimaha mooshinka iyo xildhibaanada iyo eeddaa laidiin soo jeedinayo si aad u aragtaa?
Fact, haddaan horta su-aashaadaasi ka jawaabo, waxaan ka horreysiinayaa in yaro gogoldhaga. Marka laga tago caadifadda iyo waxaan baasay dadka daashaday qabyaaladda la yidhaahdo, golahani waa golo qaran. Qarankeena Somalilandna wuxuu ku asaasan yahay check and balance wax la yidhaahdo, oo isku dheelitirka hanaankan xukuumiga ah. Saddex bay ka kooban yihiin hanaanka xukuumigu dhardhaar. Saddexdaa dhardhaarna waxay kaloo yihiin qolada baarlamaanka la isku yidhahdo legislativeka iyo ildooreedka oo iyo executive-ka. Saddexdaa way isbalance gareeyaan. Waxaa awood mashruuc sharci soo fulin kara waa baarlamaanka, xaq bay u leeyihiin. Guurtiiduna ku dambaynaya marka dambe, madaxweynuhuna uu saxiix buu ku leeyahay isaguna marka dambe uu diidi karaa. Sidaa awgeed, sidaad su-aasha u dhigtay ahayd ee aan xisbiyadii mucaaradkay ahayn, xisbiyadii mucaaradku kaliya may ahayn, waa golo qaran. Mar hadday halka yimaadaan qarankaa loo dhaariyey, waxay soo saaraanna waa mashruuc sharci, iyagaana xaq u leh. Annaguna xisbi ahaan waan sabooraynaa, waana tallaabo wanaagsan kolley.
Markaan ku leeyahay eedayntaa laydin jeedinayo, madaxweyne waad ogtiinoo safar baryabuu ku maqan yahay. Xildhibaanadii muxaafidka ahaa qaar badan baa la socda ee isaga taageersanaa difaaci lahaa. Taa qudhigeeda miyaan hoosiis la odhan karin inaad wixii ka faa'iidaysanaysaan fursadda ood waxa weeye intii la yar kale maqan yahay hawshu aad idinku doonaysaan inaad xagaldaacisaan aragti iyo go'aankii iyo mowqifkii xisbiga Kulmiye?
Horta anigu maan jeclayn ina maanta madaxweynuhu isagoo 5 sano aan gaadhin Sool maanta uu joogo inaan dhaantadooda ka jirjira maan jeclayn, laakiin wuxuunbaa runa arrintani waa arrin xaqay u leeyihiin baarlamaanku, golaha guurtidana way mari doontaa. Weliba golaha guurtidana fariin baan halkan hawada u marinaya. Waxaan leeyahay mashruucaasi markuu idin soo gaadho, idinkuna waajibaadkiina ka guto si sharciga sidaa uu sharciga ku yahay isku dhaafiya. Haddaad laakiin soo celisaan, dee ummadda afarta idinku fiiqi doonta, waa laydin arki doonaa.
Maxaad uga jeedaa arrintaa farta shacabka farta idinku fiiqi doonaa? Soo xaqu ma laha inay ama diidaan ama yeelaan labadaba?
Maya, marka waxaan waxa weeyaan iyagu dib u eegis bay leeyihin ama inay ka eegaan, xaqna way u leeyihin, soo celin karaan inay diidaanna. Laakiin arrintani waxay ku salaysan tahay doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka qarankuna inay hore u socdaan baa loo baahan yahay, dalkuna inay hore u sii socdaan loo baahan yahay. Laakiin midi midi ku taagay isjiidjiid hadday noqoto, dee waxay noqonaysaa halka ka soo noqdaan baa halka cidda celinaysaa markaa la ogaanaya ee diidan inay hore dalkan u sii socdiyo, maxaan ku dhahdaa, in tallaabo hore loo qaado.
Xogaye, dood baa jirta shacabku mar badan isweydiiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegaa inuu qaranka uu sharciga ku taagan yahay, uu sharciga ilaalinayo, laakiin idinku badanaa waxaad ka warsugtaan erge idin dhexdhexaadisa, isagoo hore golaha wasiiradu markaa qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in dadkii cabanaya ay sharciga tagaan oo maxkamadaha iyo dacwadaan. Idinku maxaa sharciga uga warwareegaysaan oo sharciga u tegi weydeen?
Horta dhexdhexaadinta lafteedu dastuurkeenay ka mid tahay, oo iyada lafteeda sharciyaba oo constitutionkeena iyo qarankeenu isku tanaasul iyo hanaankan tala wadaagaabuu ku dhisan yahay.
Taasi iyadu waa halkaa. Hadday noqoto sharciga, keebaad adu tilmaamaysaa? Ma waxaad leedahay xirfoodhin baad ka tilmaamaysaa? Ma waxaad tilmaamaysaa sharciga? Keebaad tilmaamaysaa? Sharcigu waa ka Ilaahay. Xeerarka keebaad ii tilmaamaysaa adu? Kee doonaysaa?
Arrimaha doorashooyinka marka aad ka cabanaysaan madaxweynaha eed leedihiin sharcigii buu jabiyey, madaxweynuhu wuxuu idin leeyahay sharcigii qata oo waxa weeye maxkamadaha taga, wixii dacwoonaya horeba qoraal baa sidaa ugu soo baxay. Idinku waa laga yaabaa inaad ka warwareegaysaan oo diidantihiin inaad sharciga tagtaan oo maxkamadaha tagtaan oo dacwootaan oo maxkamadda sare dastuuriga aad tagtaan.
Maxkamadda dastuuriga iyadu waa tii qaraarkayga soo saartay. Qaraarkayguna waxay baarlamaankana waa tii la hadashay ku tiri wax ka bedel iyo kaabis ku samaysa waafajiya. Taasina waa tan maanta fuliyeen baarlamaanku. Tan kale, maxaan ku rahdaa, hala ilaaliyo xeerarkan qaanuunka dalka u yaalla, waanu ilaalinaa. Shalayba waxaan ugu tagnay aanu guddidii, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelinta aanu ku booqanay. Waxa weeyaan xeerarka qaranka aanu ilaalinanaa, nin walba dhinaciisa inuu ka ilaaliya wanaagsan, annaguna waanu ilaalinaynaa. Laakiin inuu ninku sidiisa u tafsiirto, nin walba xaggu joogo un ka eegto, hadal waa margigiina Cigaal ka mahmaayo oo kale dee yuu ka dhiganaya. Annagu sharci baanu waxaanu ku taaganahay xeer, mana ka baydhano. Ismala lihiin wandhay baad ka leexanaysaan xeer, laakiin nin walba inuu isku qiyaaso unbaa meesha ka baxsan. Tana xirfudhina waa sidiisuu sharciya.
Waad mahadsanta xogay. Mudaharaad baad dhowaan ku baaqteen saddexaad oo dhici doona, waad sheegteen inaan qabanaysaan oo abaabulaysaan. Dhowaan dad badan baa ku dhintay, shan qof baa ku dhintay mudaharaadkii hore. Qaarkood dhakhaatiirtii iyo waxay ku jiraan markaa way xidhan yihiin, qaarkood waxay ku jiraan markaasi cisbitaalada. Dadkaa dhintay xukuumaddu waxay idigu eedaysaa idinka in laydin raacayo, idinkuna waxaa ku doodaysaan in loo raacayo xukuumaddii. Dadkii yaa u maqan?
Horta su-aashaasi dadku is weydiiyaan mar badan, nin walba meel buu kaga dhuftaa. Facti banaanbixii dhacay ee hore, labada xisbi qaran qoraal bay soo gudbisteen. Qoraalka waxay u soo gudbisteen wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ku dalbanayeen inay banaanbax silmiya samaynayaan. Xukuumaddu way ogolaatay, iyadaa ogolaatay oo tidhi banaanbax sameeya. Kadibna iyadaa dadka laysay. Mas-uuliyaddu intaas weyn, nothing, wax kalaba ma jirto.
Laakiin soo bartii laydin calaamadiyey maydaan dhaafin? Ilaan waad ogtahayna xafiisyadiina ku mudaharaada laydin yidhi.
Wax dhibaato ay xisbiyadu geysteen ma jirto. Ka hortag bay ku dacwoodaan inay leeyihiin waxaan ka hortegaynay inaad boobi doontaan halkan. Dee anu dad mas-uuliyiin iyo dad soo baxna wax cidna may boobin, laakiin dowladda ayaa marka hore ogolaatay, markii dambena iyadunbaa dadkan laysay. Dad islaayey oo iska hor yimid oo laba banaanbaxayaalo iska hor yimid oo islaayina may jirin. Qoladana qola dee maxaan ku dhaha hubsidatay may ahayn. Intaas ku kooban.
Haddii gabagabadii dadka si aana qaar dad kale u dhiman, mudaharaadiina dambe maxaa yeelaysaan? Ma inaad mudaharaadadii joojisaan? Ma inaad qorshe kale keentaan? Ilaa sidan waad ogtihiin oo dadka waa ku dhimanayaan oo ku baaba'ayaan oo dadka waa lagu xidhayaa.
Adigu imika mashruuc sharci baad igala hadlayso baarlamaanka ah. Mudaharaadka maalintuu soo bilaabmayn ka wada hadli doonaa, iga joojitaasi oo xaggan baarlamaanka ku noqo, baarlamaankan kugu noqonaya mar raba. Qolo waxaa jirtay shalay toole baarlamaanka ka hadlaysay oo lahayd waana la gaaday ama maxaan ku dhahdaa inbaa iskurursatay. Horta ninka fulaygaa markaa la dharbixaa ma laleedku wuxuu yidhahdaa lugta ay siibatay iyo kabaha ay la rogmaday iyo wuu i gaaday, waxaasuu idhahdaa. Waxaani nin dadkan yar jirana baa beri waxaa la yidhi islaamahan raashinka kariya ee baar jawaanta la odhan jiray madbakho male moogtoo dibadday ku karsadaan raashinku, halkaasay isadoo disidii u karayso ayuu soo maray oo markaasuu hilibkii intuu disidii gacanta geliyuu kala baxay hilibkii. Islaantii baa ka daba qaylisoo tidhi alla alla ii qabtaasuu tani ku dhaaftaye maraqa cab. Qoladan baarlamaanka ee kale le maxaan ku dhahdaa waana la sabaaxadiyey waxaas uu kani u idin dhaafay. Idinku waxaan ku leeyahay bal kadam waxa damo goobjoog ka ahaado maraqa caba. Mashruucaasna waa mashruuc xagga baarlamaanka toos uga soo gudbay saan oo arkay xeerku soo dhigayaan boqol
Aad baad u mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.